Waxaa kale oo isaguna geeriyooday saddex nin, laba nin oo kale oo haldoorkii dalkaasi ku dhaadanayay oo ciidamada hogaaminayay oo dowladda lafdhabar u ahaa oo reer Iiraan ay ku dhaaranayeen reer Iiraan. Waxaa ka mid ah nimanka la laayay taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Ninkaasi iyagana nimanka ay ku tageen buu ku jiraa xalay. Waxay kale oo ku tageen xoghayihii golaha difaaca. Ninkaasna xoghayihii golaha difaacuna raggaas ay birta ka asleen buu ku jiraa. Waxaa aada loo hadalhayaa uun hogaamiyaha rag aan ka dhicin oo lafdhabar ahaabaa jira oo iyagu qudhoodu qurgo-ay oo gantaaladii xalay lala helay. In dalkaas kooxa laga sameeyo, in qayb reer galbeed u adeega iyo qayb weli sii mirig miriglel ay noqoto, inay noqoto gelgelin qabandida lagu qaybiyo oo shiraaqyo marba loo keeno oo la yidhaahda gargaar iyo dawooyin baanu gaadhsiinaynaa oo dalkaa qabka iyo qarannimada leh sidaa la dhaxal siiyo, waa waxa la doonayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaan rabaa inaynu barnaamijkan ku dul istaagno xiisadii iyo xaaladii taagnayd ee ummadii dunida oo dhan ay indhaha ku haysay ee aan habeennimadii xalay la seexan, shalayna aan la hargelin, maantana halkii ay hawshu kasii socoto ayaan rabaa bal wixii ugu dambeeyey waxyaabaha ay dunidu ka yidhaahdeen dilkii hogaamiyaha ee laga takhalusay beddelkiisa maxaa dhacay. Kanada oo war iyaduna ka tidhi oo arrintaa ka hadashay ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu oo isaguna kelmateyn kooban ka yidhi hawsha halka ay marayso iyo tallaabooyin cusub oo u qorshaysan. Haddii meesha laga saaro nidaamkan oo laga adkaado Iiraan oo afka ciidda loo daro, maxaa dhici kara oo la saadaalinaya? Bal inta khubarada adduunku ay hadal hayso, halka ay wax u jahaysan yihiin, khataraha ugu badan ee haddeer dul hoganaya ayaan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno. Intaasi aynan barnaamijkan u gelin, waxaan jeclahay inaynu hal isla fahno.
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Duni waxaa la joogaa Ilaahay leeyahay, laakiin rag sheegtay anaa dunida keligayle buu koofil eersaday. Dunidii Ilaahay lahaa, lilaahi mulku samaawaati wal ardi, rag baa sheegtay oo yidhi annagaa iska leh, annagaa taanu qornaa qormaysaa, taanu dhahnaa dhahmaysa, ninkii intaanu farta ugu yeedhna yara dhiga adaygaa isagaa cirka roobkoog. Waxaynu joognaa duni shuruucdii dunida oo dhan la laalay ee ay ku dhaqmaysay ee waayahan lagu soo caanamaalay. Duni muruqu shaqaynayo, qoriga caaradiisu shaqaynaysaynu joognaa. Abwaan horaa cabire wuxuu yidhi qurux male adduunyadu haddii qaabkan loo wado, bahashu hadday sidan kusii socoto dhadhan ma laha buu yidhi. Adduunyadan waxaan qori ahayn qiimo lagu waa. Dunidaynu joognaa horta waa intaas saas loogu talagalo oo dunidii maaragtay shuruucda iyo sharci baa kala hagaya iyo ixtiraam baa jira iyo shuruucul caalam baa jira iyo xuquuqul aadami baa jira iyo war waxaasi waa ina daayeen samar iyo iimaan. Ciddii sii daba socotaa waa taagyare, waa mid taagyare ah ciddii sii jalleecaysaa sida innagoo kale. Ninay midigtu soo laaban tahay laga maqnaan waa ninkii aan wax wax iskaga waabiyo haysan oo wax wax iskaga celiyo haysan, waa inuu isha ka eegto oo ma lagu dhuftayda yidhaahdo. Waa wixii Fircoon loo qarraqay qoor la fidiyaa. Nimankani qoortay fidiyeen dunida u goojadeeya. Nimankan gantaalaha ku garaacaya ee cid allaale ciddii juuq tidhaahdo u jawaabaysa. Ee caalamul islaamna wuxuu u qaybsamay labo intii hawshan hadeer ay soo ifbaxday ama waayihii u dambeeyey oo dhanba dee ilaa hawshan inay soo socoto waa la ogaa, waa la saadaalinayay. Waxay noqdeen nin muska dabada geliyey iyo nin daanka la gashaday oo la ruugay. Waa labadaas, nin muska dabada geliyey oo baqay oo afkiisa iska haystay oo isla talow goormaad adiguna shilalka saaran tahay, iyo nin daanka la dhigtay oo la ruugayo oo la calaashanayo. Caalamul islaam waa labadaas wey, nothing else. Wax dhiidhiya ma jiro. Muslim iyo shiice israaci, war wax allaale wixii muslim ahaa israaci, waa labadaas unbay u qaybsameen. Waayo waxa aynu ogeynoo saacado ka hor habeennimadii xalay markay innaga inoo ahayd dhinacan Afrika ayuu ahayd saqdii dhexe suxuurta markay ahayd, waxaa la xaqiijiyey hogaamiyihii inuu qurgo'ay In ninkaasi ka galbaday dunida oo nimankaasi ay ku guuleysteen dilkiisa, hogaamiyayaal badan iyo ciidan badan oo kalena ay la dhinteen. Hogaamiyaha Khameni, Khumeyni iyo Khameni baa had iyo jeer la isku khaldaayay. Khameni ee xalayta geeriyooday, waxaa kale oo isaguna geeriyooday saddex nin, laba nin oo kale oo haldoorkii dalkaasi ku dhaadanayay oo ciidamada hogaaminayay oo dowladda lafdhabar u ahaa oo reer Iiraan ay ku dhaaranayeen reer Iiraan. Waxaa ka mid ah nimanka la laayay taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka. Ninkaasi iyagana nimanka ay ku tageen buu ku jiraa xalay. Waxay kale oo ku tageen xoghayihii golaha difaaca. Ninkaasna xoghayihii golaha difaacuna raggaas ay birta ka asleen buu ku jiraa. Waxaa aada loo hadalhayaa uun hogaamiyaha rag aan ka dhicin oo lafdhabar ahaabaa jira oo iyagu qudhooda qurgo-ay oo gantaaladii xalay lala helay. Taasi waa khasaaraha gaadhay. Iyagu weli way isdifaacayaan, Talaabiib waa la garaacayaa, waa duqaynayaan, laakiin gantaalahooda wax badan oo ka mida waa la qabanayaa. Qoladinina dhulka hoostooday maalmahan oo kale gashaayo, waxaa laga yaabaa in gantaallo badan lala dhaco oo qaarna lala helo, qaarna ay qabtaan, oo hadhow la yidhaahdo dad kooban baa khasaare kooban baa gaadhay. Taasi waa arrinta geerida iyo raggaas macquulka ah ee meesha lagu makalay. Haddaba intaasu markay dhacday kadib, maxaa la saadaalinaya? In laga adkaado oo qoladan afka ciidda loo daro macquul ma taha? Waa la saadaalin karaa, waa laga adkaan karaa, walow aynu barnaamij hore kaga hadalay qaab dhismeedkoodu, qaab dhismeedka dowladdu u dhisan tahay iyo in lagaa taag bataa waa kala labo. In lagu xog sheegto oo lagaa saanad bato oo lagaa, waxaan ku yidhi, istaraatiijiyad quruxsanaado oo alxarbu khidca weeyaane, xeeladda dagaalka hal mar intaad yaro ilduufto oo xeelad lagula helo, tabcan lagula helo, kadibna afka dhulka laguu dhigo, waa wax dhici karaya. Laba nin oo dariraya in la yidhaahdo hebel baa adkaanaya, hebel ma adkaan karo, macquul maaha. Waase mintid nimankaas, waa mintidayaan. Haddiise ay dhacdoba, Ilaahayba ma qadaray, oo nimankaa laga adkaado, maxaa xiga oo la falanqaynaya? Maxaa saadaashu maxay sheegaysaa? Saadaashu waxay sheegaysaa burbur gudaha islaamka ah iyo iyaga oo sidii la rabay dee laga yeelo. Wixii loo burburinayay in la isku diro, in fooda la isu geliyo, in dalkaas kooxa laga sameeyo, in qayb reer galbeed u adeega iyo qayb weli sii mirig miriglel ay noqoto, inay noqoto gelgelin qabandida lagu qaybiyo oo shiraaqyo marba loo keeno oo la yidhaahda gargaar iyo dawooyin baanu gaadhsiinaynaa, oo dalkaa qabka iyo qarannimada leh sidaa la dhaxal siiyo, waa waxa la doonayo. Taas haddiiba ay dhacdo, waxaa laabuddo ah oo aan meesha ka marnayn dagaal sokeeye inuu dhacayo. Dagaal sokeeye inuu dhacayo. Nidaamyadu had iyo jeer markay kursiga ku raagaan, dadka deegaanku iyo ummaddu kala aragti duwanaanshaha yimaada, iyadana Muslim iyo Shaaciba u qaybsan yihiin, oo Syria ayaa iyada qudheedu dee colaadi kala dhaxaysaayo, iyaga qudhoodu Sunni iyo Shiica isku haystaan. Marka arrintaa waxaa la saadaalinayaa horta in dagaal sokeeye meesha ka qarxo, Ilaahayse kama dhigo, waa haddiise nidaamkan meesha laga saaro. Waxaa kaloo iyaduna mudan khidad iyo khibrad ay dejiyeen Maraykanka iyo Israa'iil 2025-kii ina dhaafay, oo ay socdaan tallaabooyinkii lagu xaqiijinaya haddeer socdaan. Khidada iyo khibradaas ay dejiyeen waxaa weeye Maraykanku inuu Ameerika iyo wixii la halmaala iyo xulafadiisa uu u baarqabeeyo, qaaradda Ameerikana cid soo jalleeci kartaa aysan jirin, jasiiradan uu haddeer u dhabilisanayana uu ku darsado, amnigiisa inuu halkaa ilaashado, Bariga Dhexe amnigiisa iyo furayaashiisana in Israa'iil loo dhiibo. Waa 2025-kii istaraatiijiyadda ay dejisteen ee ay rabaan inay hirgeliyaan. Bariga Dhexe hal nin baan ka ogol lahay bay taagan yihiin. Hal nin oo xiniyo ku jiraan baanu Bariga Dhexe ka ogol lahay, xiniyo labaad kama ogolin, nin kale oo garya shaarbaduuga kama ogolin aan Israa'iil ahayn. Khidada la dejiyey, khibradda la dejiyey waa saas. Arrintaas waxay soo dejistay Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay caga ku jiitaan. Waxay caga ku jiitaan markaan kuleeyahay, dalal badan oo islaama oo haaheyda ugu filan baa jira, nacamta ugu filan. Ma arki jirteen gabdho markii Carays Ciise uu saarka tirinayo ka daba jiibiye? Israa'iil iyo Maraykan waxaa jira wadamo badan oo muslima oo jiibta iyo jaanta ugu filan, oo markay yidhaahdaan sacabka iyo mashxaradda la daba taagan. Marka qolyahaas iyo waxay caga ku jiitaanba waxay taagan yihiin Bariga Dhexe hal nin baa ka arrimiya. Maraykan iyo America iyo waxay caga ku jiidatana only one keliya. Cadowga iyagu waa China iyo Ruush, oo weliba cadowga koowaad ay u maaragtay bartilmaameedsadeen inuu yahay maxay, Chinuhu inuu yahay cadowgooda koowaad. Isaguna tiknolojiyaddii iyo dhaqaalihiiba gacanta ku dhigay oo sidaasaa lagu colaadinaya, intaasaa lagu galay. Dunida nin kaloo dhaqdhaqaaqa lama rabo, oo inagii carabka ku dhufanayo. Dee dunidan dad iska daaya, rabbigii abuuray baa lagu haystaayo. Qoladani ay leedahay annagaa leh meeshan, annagaa ka arrimina bahashan, xeedhadan yaree dunida dusheeda ah annagaa ka arrimina, meel walba waa kuwaa saldhigyada ku leh. Waa hagaag. Arrintaasi waa arrinta khidada iyo khibrada ay dejiyeen inay xaqiijiyaanna ay ku howlan yihiin. Ciddii hiil laga sugayey ee la islahaa talow maxay dhahayaan, talow dunida islaamku ma gurmanayaan, ma hiilinayaan, ma dhiidhiyayaan, ma birmanayaan la islahaa, ishay saa uga eegayaan oo nin waliba wuxuu isleeyahay ilaahay oo adiga hebel kaa horreysay. Waxay isku cidhiidhiyayaan dunida islaamka oo ninba ninka kale uu isleeyahay hebel ha kaa horeeyo, hebel ha kaa horeeyo. Macnaheedu waxaa weye hebel ha la cuno horta, adigu aad yar intaas ruux raaji sadu ramaq bay ka dhiganayaan. Intaas kama duwana ninkii lagu yidhi wareedhe, labadan seefood kee kugu dilaa, mid gal ku jirta iyo mid dhilisa oo aan gal ku jirin? Markaasuu ta galka ku jirta ha laygu dilo. Markaasaa li niyo laba seefood maxaad ku kala jeclaysata? Niyo balaa inta galka laga saarayo ilaahay faraj ii furaa buu. Waxaan isleeyahay buu intaasaa ilaahay faraj inuu kuu furaa dhici karta. Marka wadamo badan oo islaam ah ayaa waxay isleeyihiin dal hebel inta la cunayo in ilaahay faraj kuu furaa laga yaabaa, horta balkaasi ha kaa horeeyo, shilalka hebel ha tago. Xaalku halkaasuu maraya. Canada ra-iisul wasaaraheedu intaan dagaalku bilaabman wuxuu sheegay in dunidii ay yaqaaneen ee ku noolaayeen ee jihadii ay u socotay yaqaaneen ay dhammaatay, duni kale iyo qaabeyn cusub in la bilaabay, iyaguna ay u tartamayaan inay Jaynaha xulafo la noqdaan. Sideedaba waa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanowdiyo wadamadii waaweynaa ee quwadda lahaa ee teknolojiyadda lahaa ee cir iyo bad iyo beri iyo meel walba ka dhisnaa ee dhaqaalaha lahaaba waxay u kala tartamayaan quwad iyaga ka sii weyn oo ay xulafo la noqdaan. Cid xulafo la'aan istaagi karaysaa hadda sida wax u socdaan maba jirto. Qolo waliba meel bay isleedahay halkaas meel aan lagugu soo dhici karin, yaa qolo adag oo aan xaggeeda lagaa soo mari karin, derbi adag ku tiirsay qolo waliba isleedahay. Kanadadii baa raadinaysa iyo wadamadii waaweynaaba waxay raadinayaan derbi ay ku tiirsadaan iyo gabaad. Waagag taasi waa dhinacaas iyo Canada oo iyaga qudhoodu meel ay cuskadaan raadinaya. Netanyahu wuxuu yidhi maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaanu bartilmaameedsanaynaa goobo cusub, howlgallo cusubna waa qaadaynaa. Hal saac ka hor unbuu baahiyey xogtaas inay tallaabooyin cusub qaadayaan, bartilmaameedyo cusubna ay beegsanayaan. Arrintaas markaas waxaad moodaa inay arrintu cirka isku sii shareerayso. Haddii ay u dan lahaayeen sidii Venezuela oo kale, madaxweynaha ay u dan lahaayeen, hogaamiyaha sare ay u dan lahaayeen, sidii ay intaysan dilin afka ka sheegi jireen, hadda waa dileen, mageyno badanna waa raaciyeen. Maxaa hadhay? Waxa hadhay waxaa weeye, shalay baynu ka hadalay hal qorshe oo muhim ay nimankaasi leeyihiin. Qorshahooda koowaad waa inay nidaamkan iyo dowladdan meesha ka saaraan, cardaadiqaha ka dhigaan. Dowlad Eeraan leedahay in la tirtiraa la rabaa, kadibna mid maqaar saarahoo marba Washington looga yeedho wax loo soo yeedhiyaa la rabaa in laga dhigo. Dalalkii ay burburiyeen waxay ka sameeyeen bay rabaan hilinkii inay qaadsiiyaan. Qodobka labaad ee aysan ku guuleysanay raadinayaan waxaa weeye, dee nuclearkii weli may burburin, weli maysan gantaalihii balastiga ahaa weli may soo afjarin, weli howlgalkoodii waa qabyo. Hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kacaanka unbay dileen, laakiin leaderka haddii ay dileen macnaheedu ma aha inay weli dowladdii meesha ka saareen. Waana halka ay higsanayaan iyo halka geedigu u raran yahay weye. Damcooda waxaa weeye dowladdana meesha ka saar, nuclearka burburi, gantaaladana curyaami. Intay saddexdaa helayaan istaraatiijiyadoodu waa qabyo. Yaa howlka madaalooyin weli waa hogadii bay taagan yihiin, halkiibay ka maaragtay howlgalka ka wadayaan. Marka maalmihii horena waxay lahaayeen fayrasku waa ninkaas, ninkaasaanu soo qabanaynaa oo dilayna. Ninkaa hadday dilaan iyo hadday daayaanna reer Iiraan waa ka gaashaanteen oo dastuurkooda qodobka 111aad ayaa waxaa ugu qeexan automatically ama ha la dilo ama iskiiba ha u dhintee, minidka uu nafbaxo ninkii madaxweynaha ahaa ee qalinka dabada hayay ee taladu ka go'aysay inuu miiska fadhiyo oo kursiga fadhiyo oo horuuba waa ninkii waaba sharaxan yahay, waa dhisan yahay. Durbaba nin bay ku bedeleen. Waxay ku bedeleen nin la yidhaahdo Ayatullah Ali Reza Arafi ayay ku bedeleen. Automatically ninkaas xilkii ula wareegay ilaa inta lasoo dooranayo leader sare oo hogaamin doona Iiraan, hogaamin doono shanta majlis ama shanta goleba go-aankoodu ka go'ayo. Ninkani waa ninka ay dileen, waa ninka go-aanka ugu dambeeya goyn jiray, talada ugu dambeeya iyo go-aanka ugu dambeeya ninka qaadan jiray, shanta majlisba ugu sarreeyey, waa qalinkii ugu sarreeyey iyo qaraarkii ugu sarreeyey ee dalka. Ninka odayga ahee la bedelayna waxaa lagu saadaalinayaa inuu yahay nin ka mayal adag Khamaniga xalay la dilay, oo isaga qudhiisu uusan nin dab yar shidaya ahayn, nin jixinjix yaqaan ahayn. Nimankanina waa niman colaaduna dhab ka tahay, mintidku dhab ka yahay, itaal meel kasta ha dhigo, garab badan iyo gurmad badan yay helin, laakiin waa niman intii tamartooda ah. Talaabiibna waxay ku dadaalayaan inay dambaska ka dhigaan, oo haddii xitaa laga adkaanayo iyagoo iyaguna Talaabiib dambas ka dhigay laga adkaado, oo aakhiro u diray laga adkaado. Waa haddaan dhimanayo cid baan galaafanayaa bay taagan yihiin, haddaan noolaanayana waa la noolaanayaa, dee waa ogola in la noolaado, laakiin haddaan dhimanayo waa la ila dhimanaya. Saasay nimanka taagan yihiin. Waa sababta ay saldhigyada Maraykanka ee wadamadan Carabeed ku yaala ay u garaacayaan wey. Keligay dhiman maayo wey, waa la ila dhimanaya wey. Halkaasaa wax marayaan, dunidii halkaasay maraysaa. Shalay baan barnaamij kaga hadlaya inagu xaggaynu joognaa. Innaga sacabkeennii iyo jiibteennii Soomaalida waxay ku soo ururtay qayble Iiraan baa cambaaraynaynaa iyo qayble Israa'iil baa cambaaraynaynaa iyo Maraykan iyo xulafadiisa. Dad jaah wareeray, dad jaah wareeray oo jiritaankoodii jirita hadda inaynu jirno waa inaynu isweydiinaa. Innagu waa inaynu isku nahay, horta ma jirnaa, ma noolnahay? Yaa boqontiin go'daye uunku waa baratamaya. Nin horaa laga sheegay, boqontiin go'daye uunku waa baratamaya. Innagu halkaasaynu taaganahay, ishaynu ka marigsiinayna. Ilaahayna waa leenahay nimanka odayaasha ah, muslimka ah ee diriraya ee la isugu habar wacday, waxaan ku iri waxii la heli karayey ee lagu dibindaabiyeynayey, la qorsheeyey, dhagar hadday jirtay la maleegay, ee la rabay in xididada loo siibo. Ilaa intaasaan awoodaa baa laga sheegay. Annagu ducaa awoodnaa, ducadaasaynu awoodnaa, wax kale ma awoodna. Wax kale haddaynu isu sheegno aynu maanta awoodno waa been. Ducaynu awoodnaa. Fi amaan illah.